Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad. Alaaba halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa xogii u dambeeyay guud ahaan geega Soomaaliyeed. Muuqaalka intaad daawanaysa waxaan kuusoo gudbin doonaa beesha Ciise oo dab qabadsiiya guryo ay lahaayeen beesha Gadabursi. Saansaan colaadeed oo ka taagan halkaasi ayaa muuqaalka kula wadaagi doonaa xili magaalada Geerisaha ay ka socdaan shirka nabadeynta ee beelahaasi. Xogii u dambeeyay naga soo gaaraya xiisada u dhexeysa beelaha Gadabursi iyo sidoo kale Ciisaha ayaa muuqaalka kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee muuqaalka intaa daawanaysa kuusoo gudbin doona waxaa kamid noqonaya ilaa 50 askar oo ay ku jiraan taliyayaal ciidan oo ka tirsan Puntland iyo hubkooda u goostay dhanka dowlada federaalk ee Soomaaliya. Qaarkood oo hadla ayaan kula wadaagi doonaa ee sababihii ka dambeeyey. Xogaha kale ee muuqaalka intaa daawanaysa kuusoo gudbin doona waxaa kamid noqonaya shil sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay Boosaaso. Xogaasi wixii kale nagu soo kordho ayaa muuqaalka intaa daawanaysa kuusoo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheg, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahay, inoo share garee, like inoo saar si uu u gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan ciidamo ka tirsanaa maamulka Puntland, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay si toosa ugu biiray ciidanka dowlada federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Ciidankan ayaa waxaa la sheegay tiradooda inay kor u dhaafeyso 50 askar, kuwaas oo la sheegay inay wataan hubka culculus iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka, iyadoona loogu talagalay inay ku weeraraan ciidanka BSF ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland, xili ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu amar uu ku bixiyey in la weeraro ciidanka BSF ee ku sugan magaalada Gaalkacyo, iyadoona toddobaadkan gudihiisa ay ahayd markii ciidanka Puntland ay hareereeyeen xero ciidan ay ku sugnaayeen ciidanka BSF. Saraakiisha isdhiibta ayaa waxaa kamid ah taliyaha ururka Galeer ee ciidanka daraawiishta Puntland, kaasi oo wata ciidan badan iyo sidoo kale hubkooda iyo sidoo kale qoryahoodii culculuso, waxaana la sheegay in si toos ah ay ugu biireen ciidanka dowlada federaalk ee Soomaaliya. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in xiisadan ay ku biiritaanka ciidanka dowlada federaalk ee Soomaaliya ay timid kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu amar uu ku bixiyey ciidanka BSF ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland weerar lagu qaado. Arrintaasi ayuu sheegay taliyaha inay u cuntami weysay oo uu qaadan waayey in askar walaalahooda oo aan waxba ka galabsaneyn inay weerar ay ku qaadaan, taasina ay ku qasabtay inay si toos ah ugu biiraan ciidanka BSF ee hoos yimaadaha dowlada federaalk ee Soomaaliya, mushaarkana ka qaata. Ilaa hadda maamulka Puntland warkama aysan soo saarin ciidamadaasi taliyaasha ka goostay Puntland kuna biiray dowlada federaalk ee Soomaaliya, xili ee maamulka Puntland gaar ahaan Siciid Cabdulaahi Deni ay isa soo darayeen eedeymaha kala duwan uu u jeedinayo dowlada federaalk ee Soomaaliya, isagoona ku eedeynaya inay carqaladeen ay ku wado amniga deegaanada maamulka Puntland, sidoo kalena ay iska horkeenayso ciidanka dowlada federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland, isagoo hore u sheegay in Puntland aysan marnaba aqoonsaneyn ciidan la yiraahdo BSF oo hoos yimaadaha dowlada federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kalena haddii aan aadno, faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan shil sababay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac, kaasi oo ka dhacay magaalada Boosaaso. Shilka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen gaari Cabdibila ah iyo sidoo kale gaari ay saarnaayeen dad shacab ah. Inta la xaqiijiyey, 8 qof ayaa ku dhaawacantay oo askar ah iyo sidoo kale 2 qof oo shacab ahaa. Askarta dhaawacantay ayaa la tilmaamay inay si toos ah ay ugu tirsanaayeen ciidanka BFBF ta ee Puntland. Maamulka Puntland warkama uu soo saarin ee ku aadan shilkaasi iyo sidoo kale askarta dhaawaca uu soo gaaray. Dhinaca kalena haddii aan aadno, wararka laga helayo magaalada Gaalkacyo ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xaalad aada u kacsan, kadib markii la sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu amar uu ku bixiyey in la weeraro ciidanka BSF iyo sidoo kale kuwa dowlada federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan deegaano ka tirsan maamulka Puntland, taasi oo keentay in ciidamo horleh oo ka tirsanaa maamulkaasi ay ku biiraan ciidanka dowlada federaalk ee Soomaaliya. Xogaha ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidamada Puntland ay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale diyaargarow la sheegay in ay ku cabsigelinayaan shacabka, iyadoona qaar ka mid ah shacabkii ku sugnaa halkaasi ay sameeyeen barakac, maadaama ay ka cabsi qabaan in ciidanka dowlada federaalk ee Soomaaliya ee BSF iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland halkaasi uu ku dhex maro dagaal, taasoo waxyeeleyn kartaa ee shacabka ku sugnaa halkaasi, sidaas darteedna ay ugu barakaceen.
Dhinaca kale, waxaa la sheegay in ciidamo ka goostay dowla ee Puntland inay gaareen Galmudug, qaarkoodna sidoo kale oo ka tirsanaa Danab in ay iskaga gudbeen koonfurta iyo sidoo kale waqooyiga Gaalkacyo, halka kuwa kalena la sheegay in ciidamada u goostay dhinaca Puntland ay gaareen xerada Barda Dheere oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muddooyinkii u dambeeyay waxaa muuqatay inay si aad ah isku soo tarayaan ciidanka ee Puntland ee u goosanaya dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddii aan kusoo gabagabeynana, magaalada Geerisa waxaa ka taagan xaalad aada u cakiran kadib markii xiisada ee beelaha Samaroon sidoo kale beesha Ciise ay mar kale dib usoo cusboonaatay. Xalay waxaa la gubay guryo ay lahaayeen beesha Gadabursi, kuwaas oo la sheegay inay ahaayeen laba guri oo dib la qabadsiiyey, dhammaantoodna ay basbeeleen. Waxaana arrintaasi lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen beesha Ciise oo horeyba sidan oo kale guryo ay lahaayeen beesha Samaroon ugu gubay magaalada Geerisa. Waxaa arrintan ay kusoo aadeysaa xilli magaalada Geerisa ay ka socdaan shirka nabadeynta ee labadaasi beelooda.
Magacaygu waa Gaashaanla Dhexe Farxaan Axmed Yaasiin. Waxaan ahay taliyihii ururka Gallayr ee qaybta toddobaad ee Daraawiishta. Waxaan halgan dheer u soo galay Puntland intii ay jidhay. Waxaan ka ahaa ciidan. Waxaan ka soo shaqeeyey afarteeda dacal oo Puntland. Haddadii ugu dambaysay waxaan ka imid Calmiskaad oo aan ku jiray sannad iyo 2 bilood dagaal ka soconayay oo Daacish lagula dirirayey. Marka laga soo tago, ciidamadu markay ka soo degeen Calmiskaad waxaa lagu xareeyey dugsiyo tababar. Dugsiyadii tababarka annagoo ku jirna, amar ka soo baxay madaxtooyada Puntland baan kaga soo baxna. Arrin waxaa ka jirta Puntland siyaasadeed oo ah Soomaaliya waa ka go'ayna. Annagu Soomaali baan nahay, Puntlandna waa hooyadii Soomaaliyeed. Soomaalina ka go'i mayno. Soomaali baan nahay, intaan nool nahayna Soomaali baan nahay, intaan noolaanaynana Soomaali baan nahay. Soomaalina ka go'i mayno. Baaqaan u diraya ciidamada waxaa weeye, dadkii naftu idinka dhaxaysay oo idinla dhimanayey oo idinla dhiigga ahaa weeye waxa amarka laydinku siiyey oo difaaca laydiin soo geliyey. Arrintaa ka dhiidhiya. Waa arrin foolxumaa, arrin aa qaadan kardhaanna maahan. Arrintaas waa inaad ciidanow iska jidhaan, Daraawiishay, meel kastoo aad joogtaan, idinkoo dhibban oo dhibaataysan oo aan xuquuq lahayn oo rafaadsan oo 18 bilood dagaal ku soo jiray, in maanta dadkiinni laynii adeegsado arrin aan qaadan karra maahan. Arrintaas waxaan filayaa oo baaqaan idiin diraya uu yahay inaad arrintaa ka dhiidhidaan oo sidaan uga dhiidhinay uga soo baxdaan oo dadkiinna iyo dalkiinna iyo gobolkaa xasiloon idnan xabad ka ridin. Gobolka Mudug wax badan baa dagaalla sokeeye iyo dhibaata ka jiri jidhay. In dhoweyd nabad buu ahaa. Nabadda gobolka Mudug ha ku galgalanina. Talisyada Barda Dheere iyo meesha la yidhaahdo xerada BSF iyo Istanbul, yacni mataqaanaa, haddii aad ku qanacsantihiin inaad weerardhaan oo ku soo duusheen, arrintaasu mid idin anfacaysa maahan. Ciribtiinna dambaana xumaanaysa. Waxa jooga waa raggiinnii, waxa jooga waa naftiinnii. Haddaad dhiig iyo naf leedihiin, ka dhiidhiya. Waxaana rabaa inaad ka qaadaan difaaca oo nin walbaba ayagaa xaq ku taagana uu u tago, xaqdarro intaad ugu tegi lahayd oo ku dhiman lahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdisaaq Axmed Sheekh Siciid, gaashaanla dhexe ururkii Serbiyaanka ahaa ee ciidamadii Puntland ammaanduulkoodii ah, baan meeshaan ku marayaa. Ciidamadaanu annagu waxaan garannay haddaan nahay saraakiishii Puntland ee u soo halgantay, oo haddii Calmiskaad noqoto iyo haddii Puntland noqotaba u soo halgamay, waxaan garannay oo garwaaqsannay markaan aragnay ciidamadii dheeraa oo halganka dheeraa soo galay oo Puntland in la iska horgeenayo ama isku dhibaataynayo. Go'aan waxaan ku qaadannay annagoo ah saraakiishii ka soo halgantay Calmiskaad oo u soo dhaawacmay inaan noo cuntami weeday inaan ku qaadno talisyadii nimanka nugula dhimanaya jiidda oo ciidanka ahaa. Waxaan codsanaynaa dhammaan ciidanka Puntland ka codsanaynaa inaan ciidanka siyaasad la gelin, inaan loo adeegin dana siyaasadeed iyo shakhsi gaar oo siyaasadeed inuusan ku orkacsan. Ciidanku waa ciidankii Waa ciidankii buuraha ku dhimanayey, waa ciidankii halganka ku jiray, waa ciidankii ka soo dirirayey argixisada dhammaan. Maantoo la joogo iyadoo arrimo siyaasadeed laga leeyahay in laga dhigo loo suurad xumeeyo inay yihiin dad cadow Puntland ku ah. Cadow Puntland kuma ahan ciidanku, waa ciidankii. Annaguna waxaan garwaaqsannay saraakiishii iga horraysay hadalkii iyo jeediyeen, waxaan garwaaqsannay inaan ka mid noqonno ciidankii aan la soo dhimanaynay oo aan haddana siyaasadeed shakhsi gaara dantiis aanan ciidankii loogu jihaadin imaan loo tusin. Ee ciidamada Puntland meel walba ay joogaan, hadday noqon lahayd taliska Barda Dheer oo hadda joogno iyo hadday noqon lahayd ciidanka BSF, halgan dheer bay soo galeen, waa u soo dirireen. Ciidankii kale oo ka mid ah Istaanbul degan oo wada jir difaaca Puntland waxay ka qaateen baan ognahay iyaguna. In maantana laga dhaadhiciyo annagoo ah saraakiishii Puntland, in laga dhaadhiciyo dana siyaasadeed dad leh naga dhaadhiciyaan inay duulaan aan ku qaadno, waxay u tahay ciidanka Puntland suurad xumeen la suurad xumeynayo, siyaasad lagu suurad xumeynayo. Mana yeelayno, mana qaadan karno. Waxaan ka dhidhinnay oo annagu aan ka dhidhinno saraakiilaha cidna uga lex jecla badla Puntland ma jirno, laakiin waxaan qaadan weyn inaan ku duullo shalay ninkii kula dhimanaya buuraha oo kula halgamayey inaad ku duullo. Ciidankaa intaasay qaadan waayeen. Dhammaan ciidanka Puntland ee taliska Daraawiishta waxaan u sheegaya inaysan arrimo siyaasadeed ima dana siyaasadeed iyo hadaf siyaasadeed oo shakhsi leeyahay aysan fulin. Annaguna go'aankaasaan qaadannay. Waxaana ka codsanayaa ciidamadu inaysan ku dhaqaaqin nin shalay difaac kula jiray dilkiisa iyo dhiiggiisa inaysan bannaysan. Waxaan ognahay ciidamada Calmiskaad ka soo diriray oo u soo halgamay oo ku soo dhaawacmay oo ku soo burburay oo Galgala ka diriray oo suuqiga Garbaal ka diriray inay yihiin raggaan maantayna looga dhigayo inay yihiin cadow Puntland ku yihiin. Waxaan qaadan karna ma ahan, wax damiirkayaguna siin kara ma ahan, wax shakhsiyadayaduna siin karna ma ahan, wax jiritaanka ciidamada Puntland u fiican ma ahan. Waxaan ka codsanayaa inaysan wixii caqli leh oo sargaala oo tashanaya in ciidamada Puntland lexjecla kaga jiro inaan loo dhiigooda loogu bannaysan. Wiilashaas intaa kula soo diriraya, qawow kula jiray, gacanta kula jiray oo la dhimanayay, inay iska ilaaliyaan siyaasadda. Waxay isku hayeen dee siyaasad bay isku hayeen, ciidankuna siyaasad waa ka madax bannaan yahay. Wabilaahi tawfiiq.
Deeq Maxaa Aadan. Annagu 8 sano waxaan ku jirnay difaacyo, waxa weeyaan haddii Ilaahay kuusuma ogol yahay, difaacyada ciidamada Puntland ka mid ah. Difaacyadaas aan ugu jirnay waxa weeyaan amniga dalka iyo dadka inaan sugno. Haddeertaana difaacyada aan joogno waxaan ugu joognaa waxa weeyaan dalkii dadkaba inaan waxa weeyaan aan amnigiisa sugno. Wax kasta oo waxa weeyaan aan annaga waajibaad nagu ahayn inaan qaadanno ama mudnaan aan u lahayn qaadanaan mayno. Ciidamada waxaan leeyahay, dad fara badan baan waxaan ku shaqaynay anugu oo ugu shaqaynayno muwaadinnimo xuquuq la'aan, xuquuq la'aantaan ku shaqaynaynay. War annagoo dadka waxa weeyaan khalkhal iyo balaayo midna aysan ka jirin, inaad xuquuq la'aan kaga shaqayso waxaad waajib u leedahay maaha. Waxaa waajibaad u leedahay xuquuqdaada inaad heshid. Ciidamada difaaca aan ku wada jirnay waxaan ogsoonahay qaybtooda haddeertaan qayba maahane awooddooda sidaan ogahay $60 in mushaarkoodu yahay. Waxaan waxa weeyaan raggaa saaxiibada aan la hadlaya weeye inaan waxa weeyaan ay wixii dantoodu ku jidho ay ka shaqeeyaan, wixii aan danu ku jiran aysan ka shaqayn. Arrimaha guracan iyo siyaasadaha aan xaalad ciidan ahayn aan loo adeegsan yaa waxa weeyaan waan kala talinaya, waxa weeyaan kala dardaarmaya raggaas. Waxaa waxa weeyaan haddii la anugu ciidan Soomaaliyeed baan nahay, dad Soomaaliyeed baan nahay. Amniga waxa weeyaan dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna waxa weeyaan waa waajib inaan ka shaqayno. Waana ka shaqaynaynaa, waana ka shaqayn jirnay. Marka haddana waxaan ku sugannahay difaacyada ciidanka xoogga dalka oo aan joognaa. Ciidan waxa weeyaan fara badan oo xooggan oo waxa weeyaan ciidamadii halkaan aan ku nimay inay waxa weeyaan amnigeeda khalkhal geliyaan iyadoo amni ka jiro na waxa weeyaan waa ku joognahay hadda.
Haddii aad daawatay muuqaalkaa dhamaysatay, waxay aragti kaaga baxay inoogu reeb qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dhegan baleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kala xiga. Haddii aad subscribe inoo tahay, inoo share garee, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Waad ku mahadsantahay.